Dhammaan mas-uuliyiinta ka socota xukuumadda oo dhan oo cuqaasha, mas-uuliyiinta hay'adda deegaanka ballaadhan ee Sallaxley maamulkeeda, qof kasta waxaan ku salaamayaa title-kiisa iyo magaciisa. Waxaana leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, kolley anaa hadhe looma hadle, maxaa hadhe baa loo hadlaa. Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxad leh, waa maalin laga dhagax dhigayo deegaanka weyn ee ballaadhan ee Sallaxley riig biyood runtii ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Khayraadka Biyaha iyo hay'adda fulinaysa ee Direct Aid ee uu mas-uulka ka yahay Askaroon aad saaxiib u nahay, jaarna nahay. Sidoo kale waxaan hambalyo maanta mudan wasiirka wasaaradda biyaha oo runtii isaga iyo wasaaraddiisa iyo maamulkiisuba ay biyo fara badan ka soo saareen deegaankan. Sidoo kale waxaan la ilaabi karayn oo runtii aad iyo aad isagana halkan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo muddadii uu joogay wax fara badan biyaha laga qabtay deegaankan. Haddaan laysindhatirin, biyo fara badan baa laga qabtay. Anigu laba kelmadoodun baan maanta hadalka ku darsanayaa. Mid waxaan leeyahay wasiirka, nin baa yidhi hallo waa iga dood, hallo waa iga deeq, hallo waa iga dardaaranoo. Mid wasiirkaan leeyahay, wasiirku sidaa ogtiinna waa guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xusbiga talada haya. Wasiir, aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa. Waxaa kugu dardaarayaa deegaankan runtii biyo fara badan waa la keenay oo wasaaradda way keentay. Meelaha biyuhu ay ka dhiman yihiin oo aan runtii ay ka mid tahay deegaanka ballaadhan ee Higlada oo kale iyo Libax Qowdhamaba, wasiir, waxaan kaa codsanayaa inaad iyo Balliciisaba inaad saddexdaa deegaan iyo deegaanada kaleba inaad, wasiir, ku darsato qorshaha, inaad Balliciise ku darto oo aad Higlada ku darto oo meel kasta oo deegaanka Salaxley gobol bay u qalantaa, deegaan ballaadhan bay runtii ayaa biyaha weli ma dhadhowin. Waxaan leeyahay halkaa. Waxaa kaloo leeyahay Askarna hal baan leeyahoo waxaan leeyahay aad iyo aad runtii hay-addaadii maanta haddii ay maanta noqotay ceelkii u horreeyey halkan, waxa aan ogahay insha Allahu tacaala inaa ceelal badan oo kalena wadaan. Waxaan jeclaan lahaa ceelka ceelkaa xigay inaa Higlada ka qotaan. Runtii waxay soodanana waa ka qodeyno, waan ogahay. Waxaa haddaa ka qodaysaan oo ugu tala gasheenna, alxamdulilah. Waxaan leeyahay runtii biyuhu wax laga dhargaya maaha. Deegaankaa ballaadhana biyaha maalinba tii la gaadho ayaa biyaha la keeni doonaa. Waxaa intaa ii dheeroon aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shirkadda Durdur. Annagu ka guddi qandaraas ahaan shirkaddaa Durdur waxaan uga markhaati kacayaa meel kastoo ay qandaraaska ku guulaysato biyaha bay ka heshaaba. Runtii dee abaalkalena deegaanku wuu hayaayo, halkii biyaha laga doonaya bahadhamal waataa batroolka ka soo saarteen. Aad iyo aad taasina CV-ga idiin gashay. Runtii aad iyo aad baa taana idigu mahadnaqaynaa. Hadal badan odhan maayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.